Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti habboon daawadayaal. Ku soo dhowaada qaybtii 10aad ee taxanaheena The Core. Qaybtii hore waxay inoogu joogtay marka ay bogsooto in ay kulmi doonaan. Haddaba qaybtan waxay ku bilaabmaysaa sidan. Jacaylkoodii ayay hareeraha qabteen oo wada daadaheeyeen. Muddo ayay nolol aad u farxad badan ku wada noolaayeen. Ma seexato ilaa uu soo waco. Codkiisa hadday maqasho wax kaleba uma baahato. Isaga ayaaba barodheer. Maalintuu codkeeda waayo, oontuba uma dhadhanto. Hadh iyo habeen way wada hadlaan. Dawankii ayaaba ka cabanaya. Cid uu ka dacweeyo hadduu heli lahaa wuu dacweyn lahaa. Kolka ay gacantu daashaba ta kalaa loo rogaa. Xidhiidh adag ayay wada dhisteen. Mid kastaaba ka kale ballamo u qaad, weedho dareen oo dhadhamo iyo dhugasho lehna durdursii oo ku yidhi keligaa ayaan ku jeclaan, weligay midigtaada ayaan ahaanaya iyo dadka adduunka oo dhan waad iiga duwan tahay. Waagaa dillaaca ayaga oo wada hadlaaya, qorraxdaa dhacda ayaga oo wada hadlaaya. Saacad kasta oo maalinkii soo martaa jacaylkooda wax unbay ka soo gaadhaa. Sikimadu waxay xifdiyeen weedhaha bilaa turxaanta ah ay hawada isu marinayaan. Qalabka qolkooda yaalla xidhiidhkooda waa ka markhaati. Labada dhanba isbeddel weyn baa ku yimi. Waa kuwa maanta ballamay inay isu imaadaan ayay ku heshiiyeen. 2 bil ayaa ka soo wareegtay maalintii ay dhaawacantay. Way bogsootay, welise qalbigaa buka, isna muuqiisuu ku bogsoonayaa. In aan wax kuu sheego ayaan rabaa, ayuu ku yidhi. Waxay isweydiinaysaa waxa uu rabo inuu u sheego. Ayadu garan mayso, isaga uunbaa og. Dhankiisa ayuu ka diyaar garoobay. Caawa Cayuuni baa u imanaysa, wuu ku qasban yahay inuu labiska iska hagaajiyo. Qolkiisii ayuu keligii joogaa. Waa kaa kolba shaadh isku eegaya, mid uu xidho ayuu garan la'yahay, cid u doortana ma hayo. Marba suudh ayuu xidhanayaa, iskaatustu way ka cabanaysaa. In ka badan 8 jeer ayuu isku eegay. Markan suudh midabkiisu buluug yahay ayuu soo xushay. Wuu ku qancay xidhashadiisa. Si degdeg ah ayuu u gashtay. Muuqeeda wuu u xiisay. Caawa habeennada kale way uga duwan tahay. Habeenkan oo kale in badan ayuu sugayay. Immika waa diyaar, waa ka qolkiisii ka soo baxay. Gaadhigiisii madoobaa ayuu fuulay, waa kaa istaadhay. Cayuuni waxa uu kula ballamay mid ka mid ah goobaha lamaanuhu isugu yimaadaan, waa Madiina. Magaalada Quudhsi ayada ayaa ugu qaalisan. Waa halka keliya ee lamaanuhu ku kulmaan. Cayuuni dhankeeday ka diyaar garoobaysaa. Waxay xidhatay toob midabkiisu madow yahay. Axmed ayay og tahay inuu midabka madow ka helo, inuu midabkaas oo kale soo xidhanayo ayay rajaynaysaa. Habluhu hal saac ayay ku diyaar garoobi jireen, ayaduse hal saac oo kaley ku darsatay. Waxay isweydiinaysaa waxa uu u sheegi doono. Ayadu ma garanayso, khayr ayay rajaynaysaa. Muddo badan ayaanay arag, isagu inuu arko ayuunbuu rabaa, ayaduse in ay aragto waa kala mid. Waxayse dheer tahay dhowridda warka uu u hayo. Waa taa qolkeedii ka soo baxday, way isqarinaysaa. Si dhaqso ah ayay xaafadda uga soo dhammaatay. Waxay ku sugaysaa goobtii uu kula ballamay. Biriishka magaalada farmasi u dhow oo oday Jaamac Indho la dhahaa leeyahay agtiisa ayuu kula ballamay. Ayada ayaa uga soo horraysay. Way dhaqaaq joogsanaysaa, in ay raagsatay ayay u muuqataa. Isagu waddada cidhiidhka ah ayuu dhibsanayaa. Dowladdu may waddooyinka dhisto ayuu isleeyahay. Cidhiidhiga jira cadho ba'an ayaa ka haysa. Meel fog ayuu ka arkay ayada oo dhaqaaq joogsanaysa in ay leedahay. Meel fog ayuu ka arkay ayada oo dhaqaaq joogsanaysa in ay daahsatay ayuu arkaa. Naftiisa ayuu canaan u jeedinayaa. Maxaad u soo habsaantay ayuu isleeyahay. Waa soo gaadhay. Markiiba cudurdaar ayuu bilaabay. Walaalo Cayuuni, iga raali noqo. Waddada ayaa jaam noqotay. Ayadu uma jawaabin, kursiga dambe ayay isku tuurtay. Isagu weli maslaxaad ayuu wadaa, ayadase waxaasi kuma socdaan, kamay cadhoon habsankiisa. Arrin kale ayaa jirta, isagu ilaa hadda garan maayo, ayaduna umay sheegin.
Isaguse habsanka uunbuu ka cudur daaranayaa. Ilaa hadda muu fahmin halka sartu ka qudhunsan tahay. Maxay ka cadhootay Cayuuni? Intaasi kadib maxaa dhacay? Haddaba daawada la soco qaybta inoo xigta qaybteennan maanta.